Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum asxaabta, waan islaamay. Golaha wasiirada oo shalay shiray, waxaan leeyahay Soomaaliya guulaysta ayaan leeyahay, cadowga Soomaaliya jab Allah kuda ayaan leeyahay, Soomaaliyadu sida oo dhimo. Saa la socotaan, Midowga Yurub ayaa wuxuu soo saaray digniin uu maarata macnaha Soomaaliya u digayo, iyo sidoo kale maxaan ku rahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka iyo Yamamoto oo ka digayay macnaha isheeg oo yiri Soomaaliya dhaqaalahan ka goosanayaa iyo saan iyo cadaadis. Waxaan kasoo horjeedaa macnaha waxaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya lagula dhaqmay. Waxaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya lagu dhaqmay waxay ahaayeen wax sharci ah. Saa la socotaan, mooshin waa la iska keeni jiray, inkastoo ay deg deg ku dhacday, laakiin waa wax horey usoo dhici jiray oo caadi oo sharciga Soomaaliya uu qorayo. Afaarahaasna afaara isaga u bannaan maba ahanba. Maraykan afaara uu soo geli karo ma ahan. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Dadka Soomaaliyed waxaa ugu celcelinayaa dadka aan fahansanayn, Soomaaliya waxaysan madax bannaanayn markii niman lasoo doortay ee ay Imaaraad iyo Qatar iyo waddamo noocaas ay soo doorteen iyo Norway iyo Ingiriiska iyo waddamadaas, markii dad ay kala wateen ay Soomaaliya madaxda ka ahaayeen, markaas Soomaaliya ma madax bannaanayn. Laakiin Soomaaliya laga bilaabo 8-dii February 2017-kii ilaa hadda waa dal madax bannaan. Waa inaa ogaataa, Soomaaliya wixii ka horreeyey 30 sano Soomaaliya waxay ahayd dal aan madax bannaanayn ee Qaramada Midoobay ay u taliso. Laakiin waxaa ogaataa Soomaaliya maanta inay tahay dal madax bannaan oo caalamka ka tirsan oo madax bannaan oo aan lagu xadgudbi karin. Iska dhaaf isheeg in Soomaaliya lagu xadgudbee, macnaha isheeg ama gobol uu wuxuu doono iska sameeye, carwa kaasahay hal tallaabo hore ha u qaado. Muuse Shaani iyo tiimkiisii sidii doona yeeli jiray, carwa kaasahay hal tallaabo iyo Dani hal tallaabo hore ha u qaadan, hal tallaabo hore uma qaadi karaan. Shirkad lama heshiin karaan, wadamo kale maxaan ku isheeg ma tegi karaan, isheeg heshiis lama geli karaan. Yani isheeg dib dambe wax dambe oo ay samayn karaan haba yaraatee, ayagoon wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayagoon soo marin horjoogayaasha Soomaaliya, hal tallaabo hore uma qaadi karaan. Soomaaliya taasaa ku caddaynaysa inay madax bannaan tahay. Dal Soomaaliya isaga xadgudbi kara, ama Kenya ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, ama Maraykan ha noqdo, ama Dubay isheeg Imaaraadka ha noqoto, ama Sacuudi Carabiya ha noqoto, ciday doonto ha ahaatee, Soomaaliya qof ku xadgudbi kara, xataa Jabuutina ha noqotee, Jabuuti oo aan walaalanahay, xataa haddii isku daydo inay ku xadgudubto Soomaaliya, tallaabo sharciya laga qaadaya. Wax kale iska dhaaf, cid Soomaaliya cid nagu xadgudbi karta haba yaraatee ma jirto. Waa inaad taa ogaataa. Walaa Maraykan, safiirka Maraykanka har cad ayaan eryeynaa, har cad. Shilimaadka uu sheegayo oo uu leeyahay waxbaan idinka jarayaan maba u baahna Soomaaliya. Maanta deyntii waa laga cafiyey nimankan reer galbeedka ah. Awtorikaatida aan ku jirna waxay ahayd caalamka ganacsi lamaana samayn karin, laakiin maanta maadaama deyntiina laka cafiyey, ganacsi ayaan la samayn karnaa Shiina, waxaan la samayn karnaa isheeg Hindiya, waxaan la samayn karnaa Bakistan, waxaan la samayn karnaa Turkiga. Badeecadeenaan meel walba u dhoofin karnaa, isheeg waxaan doonaa meel walba kasoo iibsan karnaa. Waa inaad taa ogaataa, waa inaad taa ogaataa. Wa Soomaaliya maanta daynna laguma laha, ganacsigaan doonaan geli karnaa, waana madax bannaannahay. Maraykanna uma xirxirnin, reer galbeedna uma xirxirnin. Waa inaad taa ogaataan. Waa shalay runtaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi dib dambe Twitterada wax uguma soo qori kartaan. Haddii aad doonaysaan wax kastoo aad doonaysaan, wasaaradda arrimaha dibadda u imaada, u sheega, kanaalada diblomaasiyadda soo maraa layidhi. Ma Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed oo saa u hadashaa weligaa indhahaaga saarta? Waa maya. Soomaaliya maanta waa dal madax bannaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maalintii la doortay ilaa maanta Soomaaliya way madax bannaanta. Wixii ka horreeyey Soomaaliya ma madax bannaaneyn. Kenya looga talin jiray, Etoobiya looga talin jiray, Imaaraadka u talin jiray, waddan walba ayaa Soomaaliya suu doona ka yeelan jiray. Qashin qubkaa lagu shubi jiray. Lubnaan, dalka Lubnaan qashin buu la ciirciiray, qashinkiisii waxaa lagu shubay badda Soomaaliya. Waxaana u saxiixay Maxamed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u saxiixay. Haddii aad heshiiskaas badda Soomaaliya qashinka loogu shubay hadduu been noqdo, dib dambe hay daawan, dib dambe hay daawan. Haddii heshiiska Cali Mahdi uu la galay isheeg dalka maxaan ku raha yani uu la galay dalka Ingiriiska, waxaan ka wadaa ha dalka Talyaaniga uu la galay 92-dii, haddii uu been noqdo, sunta nuclearka, haraadiga nuclearka suntiisa in badda Soomaaliya lagu shubo, heshiiskaas haddii uu maxaan ku raha isheeg wasiirkii deegaanka Cali Mahdi, dowladda Cali Mahdi madaxweynaha ka ahaa, haddii aysan la gelin Talyaaniga oo badda Soomaaliya aan lagu shubay sunta nuclearka, dib dambe hay daawan, dib dambe hay daawan. Haddii heshiiska baddeenna lagu dhiibay Sheekh Shariif uu maaragtay macnaha isheeg uu ka dambayn waayo oo Sheekh Shariif uusan ka dambayn, dib dambe waxaan sheegay ha u aaminin, dib dambe ha u aaminin. Adeerow, dadkani waa dad tuugaa oo burcda.
Meeqaan ku soo celinaa? Ma dalkeennaan waxaan u hibeynaa shakhsiyaad? Dalkeenna miyaan uga sabarnaa qabiil? Calaashaan qabiil miyaan ku taageernaa Xasan Sheikh oo tuuga? Ma qabiil baan ku taageernaa Cali Mahdi oo tuuga? Ma qabiil baan ku taageernaa Dani oo tuug ah, Axmed Madow oo tuuga? Waa maya, kuma taageerayno. Annagu dalka annagaa iskale. Haddii aad adiga ku taageeraysa, adiga keligaa ku taageer. Soomaali kale kaa badan, waa inaad taa ogaataa. Qabiilada ay sheeganayaan Dani, Axmed Madoobe iyo maxaan ku sheeg, jifooyinka ay sheeganayaan oo ku abtirsadaan, Soomaalida kalaa ka badan, Soomaalida kalaa kaa badan. Waa inaad taa ogaataa. Jifada Xasan Shiikow, waxaad ogaataa Soomaalida kale inay kaa badan tahay, dalkana kula leeyihiin, aadan dalkoodana iibin karin taageero calaashaan shaksi aad qabiil ku taageeraysa. Jifada Axmed Madoobe, waxaad ogaataa inay Soomaalida kale ay kaa badan tahay, aysan kaa yeelayn dalkooda in Kenya u qaato oo baddooda lagu wareejiyo oo Jubbaland Kenya ka tirsanaato. No, kaama yeelayn. Soomaalida kalea kaa badan, waa inaa ogaataa. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed baa codaynaya, qofkii ay ku qancaan baa soo baxaya. Madaxweynihii isku daya dalka Soomaaliya inuu qaybo ka mid a uu wadamo kale u saxiixo ama madax banaanida Soomaaliya uu ku xadgudbo ama dalka Soomaaliya macdintiisa uu dhoofiyo u iibsado, waxaad ogaataa in shacabka Soomaaliya ay codaynayaan oo ay ka tuurayaan xilka. Waa inaad taa fahantaan. Taa waa inaad fahantaan. Sharcigan doorashooyinka Soomaaliya, one man one vote, wuxuu u fiican yahay shacabka Soomaaliya. Wixii ay doonaan bay diidi karaan, qofkii ay doonaan bay dooranayaan. Waa inaad taa ogaataa. Dib dambe uma dhacayso shakhsiyaad kabaha u tirtira Imaaraadka, amiirada Imaaraadka iyo Kenya ee sekonduridu ay ku adeegato, qadaamin u ah inay dalkeena madax ka ahaadaan. Horta qof qadaam ah, qof dabadhilifa madax maba noqon karo. Qof qadaam ah oo nin ficiisa kabaha u tirtira, guryahana u xaaqa, weliba gabdhihiisa ku dara. Waryaa, Mahiiga gabar Soomaaliya lagu daray, Mahiiga gabar Soomaaliya lagu daray calaashaandaraha Puntland su u fuliyo. Naclatullahi calaykum. Waxaa noocaasa dalkeena lagama yaabo dib dambe inay usoo laabtaan. Qashinka qashinku dhalay midgaha dib dambe uma soo laabanaya. Saddex ninoo isku jifaa oo Xasan Sheekh uu ku jiro oo Cali Mahdi ku jiro oo Sheekh Shariif ku jiro, saddexduba tuugay ahayn. Ma been baan isku sheegnaa mise runtaa inii sheegnaa? Saddex jif, saddex nin waay, saddexdu waa tuugo, saddexdu waa khaa'imin, saddexdu waa daalimin, saddexdu waa dabadhilfin. Waa Xasan Sheekh, waa Sheekh Shariif, waa ninkliya Cali Mahdi. Waxaas miyaa annaga maanta marka jifada ay sheeganayaan miyaa Soomaaliya iskale? Jifada ay sheeganayaan ay kasoo jeedaan miyaa Soomaaliya iskale, mise Soomaaliya annaga o dhan baa wada leh? Malaayiinta kale ee Soomaalida baa ka badan. Saddexda jifa ee Soomaaliya 4.5-ka ka faa'iidi jirtay, saddex jifaa ka faa'idi jirtay Soomaaliya: hal jifo oo Majeertaankaas, hal jifo oo Abgaalka ah, hal jifo oo Ogaadeena. Waa inaad taa fahantaa. Ilaa iyo Ilay, jifadaas Ilay ee Somali State jifadaasuu ahaa. Waa inaad taa fahantaan. Waay jifooyinkaas miyaa Soomaaliya iskale? Marka adeerow, maanta waa xisaabtamaynaa, maanta waa xisaabtamaynaa, maanta waa xisaabtamaynaa. Dalka noo dhaaf. Jifooyin fashilmay baa tihiin, jifooyin tuugaa baa tihiin, jifooyin xaaraamiinaa tihiin, kuwa qabyaalaystayaal tihiin, kuwa dhintay baa tihiin, dad dhintay baa tihiin. Ilaa iyo dad Mahiiga gabadhooda ku daray. Dadkaas miyaa gob ah? Dadkaas miyaa Soomaaliya? Dadkaas miyaa dadnimo leh? Dadkaas miyaa dada? No, adeerayaalow, Puntlandna ma lihidin, dadka kale oo degan baa ini ka badan. Somalilandna ma lihidin, isheeg maxaan ku isheeg, Banaadirlandna ma lihidin. Muqdisho 4 milyan oo Soomaaliya degan. 4-taa milyan ma labada jifaa? 4 milyan baa Muqdisho degan. Waa inaad taa fahantaan. Waa taa xisaabta ku darsada. Soomaaliya maanta waa dhaqaaqday. Soomaaliya waxaa xorowday 8-dii February 2017-kii baa xornimo ugu horreysay. Runta markaan isku sheegno, wixii ka horreeyey jifooyinkaas dabadhilifiinta baa Soomaaliya madax ka ahaa. Say doonaan bay ka yeeli jireen dadka Soomaaliyeed. Keligood baa ka shaahi jiray meeshaas, keligood baa ka shaqaale ka ahaa, keligood baa cuni jiray, keligood baa Soomaali ahaa, keligood baa cod lahaa, keligood baa madax noqonayay, keligood baa say doonaan yeelay, qandaraasyada qaadanay, qandaraasyada ugu badan eega qaadanay, waxbarashada eegaa lahaa. War annagu maxaan lahayn marka? Soomaalida kale maxay lahayd? Nothing baan ahay, nothing. Maanta nafta keliya noo hartay waxay tahay waa one man one vote, inaan ku caana maalno, inaan ku dhegno, inaana yeelin. Kii ka soo horjeesta waa inaan la dagaalnaa kulligeen, kulligeen waa inaan la dagaalnaa. One man one vote ayaa Soomaalida saddexdaa jifo waxaan ka ahayn oo dhan, saddexdaa jifo waxaan ka ahayn oo dhan, Soomaalida kale oo dhan anaa cod u ah. Waxaa anaga dan noogu jirtaa one man one vote. Dalkeenna kaasaan ku badbaadsan karnaa, kaasaan uga badbaadi karnaa Imaaraad, kaasaan uga badbaadi karnaa Kenya, kaasaan uga badbaadi karnaa in nala addoonsado, kaasaan uga badbaadi karnaa in dhallinyaradeennu ay dalkeena ka taariibto calaashaan shaqa la'aan, waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan.
Aan marka ku fara adeegno, madaxweynahan waa madaxweyne noo hiiliyey, malaa'igna loo soo diray. Runtaan rabaa inaan idin sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka wanaagsan Soomaaliya qarnigan iska dhaafe, qarniyada soo socda xataa ma soo mari doono. Runta markaa isku sheego, waa daacad, waa wadani, waa ishag, maxaa waxa weeye, waa ishag, waa yani qabyaa, yani ishag, waa anti qabiilista, qabiilku necab yahay. Waxa weeye waa shaksi aad iyo aad u fiican, waay naxariis badan, Soomaali jacayla, wadani ah, xalaal ah waay. Dhallinyarada ciyaalka yarkaa maanta ka fikeray inay waxbarasho bilaash helaan, agoonta ka fakeray, kuwa xiran ee maarata caalamka ku xiran ka fikeray, qof Soomaali ah oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka fiican, maalintuu yimid baa la qadeeyey, maalintuu yimid baa wax la cunay, maalintuu yimid ayaa nolo nafi nagu soo noqotay, maalintuu yimid ayaa la badbaaday, maalintuu yimid ayaa ciidanka Soomaaliya ay mushaar heleen. Runta markaan isku sheegno, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligeed Soomaaliya ma soo maray, weligeed siyaaliis. Runta markaan isku sheegno, kuwa shaksiyaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiilka ku necab, haddaad qabiilkaas aad necab tihiin, Gaduud joogaayo u taga, Cawd Aqbu joogaayo u taga, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiilkaad sheegaysaan ma aha. Waa inaad taa fahantaan. Waa qabiil haddaad necab tahay oo Mareexaan ay wax ku geysteen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Mareexaan maaha, waa Soomaali. Waa inaad taa fahantaan. Waa wax badan ayaa handicapnimo nala kusoo waday, wax badan baa dadkeena naloo xumeynay, wax badan ayaa shaksi qabiilna lakugu tilmaamay. No more, saaxiib, ma aqbalayn. Sidoo kale waxaana kugu darayaa, Xasan Cali Khayre laftigiisu waa wadani, waa siyaasi, qorshuu watay, madaxweyne uu noqduu rabay. Waxaan aaminsanahay hadduu madaxweyne noqon lahaa xataa Xasan Cali Khayre inaysan Soomaaliya inaan lagu xadgudbeen, Soomaaliya inaan sidii la doon laga yeelan. Waxaan ogahay Xasan Cali Khayre inuu yahay wadani, taasaan rabaa inaan ina xaqiijiyo, laakiin qaabka uu wax u waday ayaa wuxuu ahaa qaab qaldan. Qofka wax waa ka qaldamin karaan. Anigaas ayaa maanta bangiga intaan tegay PIN codekayga aan 10-ka sano isticmaalay iska qalday. Waa inaad taa ogaataa, qofku wax waa qaldi karaa, qofku wax waa qaldi karaa biniaadanka. Waxaa rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, ha ku mashquulinina Xasan Cali Khayre, yaan lagu mashquulin mustaqbalkiisa siyaasadeed, yaan lagu dheelin. Ha la taageero hadduu xisbi keeno, hala garab istaago ayaan leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ka qiimo badan inuusan koonfurta Soomaaliya joogin. Taas ayaan rabaa inaan inii xaqiijiyo, koonfurta Soomaaliya inuusan ka soo jeedin qof maxaa Xasan Cali Khayre ka karti badan, ka wadanaysan, ka deeqsiisan. Runta markaan ka hadlo, personal ayaan u aqaan aniga qof ka wadanaysan oo ka karti badan oo ka Soomaali jecel. Maxaa Xasan Cali Khayre qabiilista maaha. Personally ayaa la ii wada hadalsiiya aniga. Xasan Cali Khayre wadani waa wadani, waa geesi, waa Soomaali, waa wadani. Taasaan rabaa inaan xaqiijiyo. Yaan lagu xadgudbin, yaan lagu dheeraan ayaan leh. Dalkeenna madax banaanidiisa iyo dowladnimadiisa aan wada ilaalin. Xasan Cali Khayre hadalka ugu dambeeya uu yidhi waa taas, waa inaad taa ogaataa. Wuxuu yidhi: aniga dalka Soomaaliya inay xabadi ka dhacdo uma ogoli, in la isku qaqabsado uma ogoli, in aniga dartiis wax u burburaan ma ogoli, inaan siyaasadda sii Qasa ma doonayo, waa la shaqaynayaa dowladda ayuu yidhi. Waa inaad taa ogaataa, waana garab taagna, waa ku qanacsanaya ayuu yidhi. Waa inaad taa fahantaan. Waa hadalkaas raaca. Xasan Cali Khayre, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof ka wanaagsan uusan jirin. Dadka wax ka sheegaya, kuwa caloosha xun, kuwa qabyaaladaystayaasha waa kala taqaanaan. Kuwa waxaa jira maanta gurbaan uu garaacay, iska garaacanayo Facebook, keligood waay. Lama qabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa inaad taa ogaataan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo lama qabo. Ra-isul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya, haddana ra-isul wasaaraha ah, lama qabo ee Mahdi. Keligood baa gurbaankaas qabyaalada garaacanaya. Dadkaas waxaa loo baahan yahay inayna hadalkooda waxba ka soo qaadin, waxbaa ka soo qaadinin. Kuwa keligood qabyaalada u sacbatumaya ee ka dhigaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo calaashaan waa reer hebel, micnaha baan ku taageeraya, waxaa ogaataa asaga qabiilistaa maaya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma aha. Waa inaad taa ogaataa. Kuwa Khayre ku taageeraya qabiilka, ayagaa qabiilistaa xun. Waa inaad taa ogaataa, ayagaa xun, ayagaa ah dulli, laakiin Xasan Cali Khayre ma aha arrintaas. Waa inaad fahantaan. Wa maantay waxaan inii xaqiijinayaa tiimka Nabad iyo Nolol oo Xasan Cali Khayre uu ku jiro dhammaantood inaysan qabiil aaminsanayn oo meel ay isaga tuureen oo ay yihiin rag ay ka go-an tahay Soomaaliya inay hore u socoto, Soomaaliya inay nolol hesho, Soomaaliya inay nabad hesho, Soomaaliya inay hoggaan fiican ay hesho, Soomaaliya inay system dawli ah yeelato, Soomaaliya inaan lagu xadgudbin, Soomaaliya inay power yeelato, power. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dhammaan waxay isku dhaarsadeen iyo Mahdi dhammaan waa taas waay. Waa inaad taa fahantaan. Waay meel walba adduunka ka joogtaan, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Soomaaliya waa guulaysatay. Runtii aad baan ugu farxay shalay golaha wasiirada Soomaaliya bayaankii ay soo saareen ee caddaa ee ay ku sheegeen. Anaa daraad waxaan kusoo qoray dowladda Soomaaliya waa inay u jawaabtaa Maraykanka, safiirka Maraykanka waa in dalka laga eriya ayaan Facebook kusoo qoray. Isla markii maalinta ku xigta waa laga jawaabay. Dowladdan waxaan ku jeclahay wax allaali wixii shacabku ay la wadaagaan way ka jawaabtaa. Waa dowlad shacabka u dhegan nugul, ayadoo Xasan Sheekh dadka uu laynayo oo dhacayo Oo dadka Soomaaliya ay qaylinayaan uu aamusi jiray. Shib, silence killer. Asaa dili jiray shacabka, asaa dhici jiray shacabka, asaa bankiga lacagta kala bixi jiray, asagaa lacagta beesha caalamka cuni jiray. Dadka noocaasa kuwa qabiil ku taageeray keligood ayay u ahaanaysaa. Jifooyinkaas aan ka leexano daalimiinta, jifooyinkaas daalimiinta aan ka leexano. Kuwa Somaliland jooga ee jifada aan ka leexano, kuwa Puntland jooga ee Garowe jooga aan ka leexano, kuwa Kismaayo jooga ee jifada aan ka leexano, kuwa Muqdisho jooga ee jifada aan ka leexano. Waa daalimiin, waa daalimiin. Runtaan rabaa inaan xaqiijiyo. Lalama cabi jirin, lalama cuni jirin. Lacagta Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya keligood baa cuni jiray, keligood baa cuni jiray. Waa inaad taa ogaataa. Waxaa jiray xildhibaano waddankan Holland aan isla deganaa jiray oo baarlamaanka Soomaaliya ku jiray oo beesha Xasan Sheekh u sheeganaya oo ayagoo xildhibaanaha inta lacagtooda ku qaadan jiray. Waxa noocaas ayaa jiray. Scholarship waxaa heli jiray isla jifadaas, jifada Puntland sidoo kale, jifada Kismaayo sidoo kale. Jifooyinkaasaa loo soo xuli jiray. Waa inaad taa ogaataan. Waay qarankana way khiyaameen, Soomaaliya o dhanna way khiyaameen. Afartaa jifo ee daalimiinta aan ka leexano. Aniga agteeda waa iga dhinteen. Meel walba adduunka ku joogtaan si share gareeyo.